Waxaana wanaagsan daawadaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Maanta waa Talaado, waana tabinta labaad ee barnaamijkeena. 10-ka Oktoobar sanadka 2023 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Qaybtan daawadaal waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, guutada Alqasaam oo 2 saac wax ka yar siisay dadka degan Ashkelon in ay isaga baxaan. Waxaan idin haynaa weerarka hadda ay qorsheynayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo digniinaha soo baxaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee ay fuliyeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, qayladhaanta kasoo yeeraysa Israa'iil, Masar oo sheegtay in la doonayo in intii yareed ee Falastiiniyiinta dhulkoodu ay ka joogeen in laga sii barakiciyo sababo la xiriira amarkii kasoo baxay Israa'iil, kooxaha iska caabinta oo weeraraya magaalooyin Israa'iiliyiintu ay xoog ku haystaan, khasaaraha lasoo sheegayo iyo xogo kale oo muhiima ee soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furagan balalka sad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanide. Sida caadada ah oo aynu tabinta tooska ahba u tabinno, waxa aynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya daqiiqadaha barnaamijka aynu duubayno soo dhacaya iyo xogaha ugu muhiimsan ee dagaalada soconaya iyo duqeymaha iyo weliba falanqeyntooda. Adigana daawada, ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebato. Mahadsanid. Aynu ku bilownay marka hore, guutada Alqasaam waxa ay soo saareen hadda digniin xoogan oo ku socota Israa'iiliyiinta ku sugan Ashkelon, maadaama Israa'iil ay digniin siinayeen dadka Gaza ku nool oo la amrayay in duqeymaha si ay uga badbaadaan ay u cararaan dhanka waddanka Masar. Hadda sheekadu iyaga ayay kusoo jeesatay. Waxaa la siiyey fursad ah wax ka yar 2 saacadood inay isaga baxaan magaalada Ashkelon oo gumaystaha uu haysto. Waxaa loo sheegay dadka haddii muddadaasi aanay halkaasi ka bixin, wixii ka dambeeya 5ta galabnimo in gantaalada kuwii ugu cuslaa weliba oo ay haystaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku wajahan yihiin Ashkelon, taasoo durbo keentay nin walbow nafta. Waxaa la arkayaa dadweyne badan oo digniinta markii ay maqleen ka cararaya guryahooda, kuwo badan oo markii horeba isku dhakinaya dhulka hoostiisa oo bilaabay in ay naftooda la baxsadaan. Seeriga digniinta ayaa la maqlay, cabsida aad ayay u korortay, waxaana tani ay noqotay mid jibisay digniintii Israa'iil, maadaama Israa'iil ay yacni dhanka Falastiiniyiinta ay dhehaysa isaga baxa waddankiina aadam Masar. Hadda iyaga ayaa magaalooyinkii ay ku sugnaayeen loogu yimid, waxaana hadda soo wajahay cabsi aada u xoogan, iyada oo dadkana ay bilaabeen inay barakacaan. Waayahay, waxaa la sugayaa 5ta galabnimo wixii ka dambeeya iyo Ashkelon waxa ka dhici doona. Idinkuna halkan ayaa toos ugala socon doontaan haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Sidoo kale guutada Alqasaam oo fariin soo saarta waxay ku tiri: "Waxaan ku garaacnay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion gantaalo jawaab u ah dadka rayidka ee la laynayo." Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegaya in seeriga digniinta laga maqlayo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo meelo waaweyn oo Talaabiib ah, waa caasimadii Israa'iiliyiinta. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhammaan Talaabiib hadda ay ruxmayso oo cabsi xoogan ay ka jirto, maadaama gantaalo culus ay ku bilowdeen. Sidoo kalena Abu Cubayda oo ah afhayeenka ciidamada guutooyinka Ciisadiin Alqasaam waxa uu yidhi: "Annaga oo ka jawaabayna dembiga cadowga ku barakicinaya dadkeena, kuna qasbay in ay ka cararaan guryahooda, isla markaana ay ku lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan marinka Gaza, waxaan siinaynaa dadka deegaanka ee ku nool magaalada Gaza, magaalada Ashkelon ee la haysto, in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo ee maanta ay isaga baxaan, iyada oo dadka digniinta ka dhaga adeegana ay arki doonaan dhibaatada soo gaarta. Laakiin qofka qaata digniintaasi in la cafinayo, kii ka hor yimaadana cagta la marin doono." Waa hadal goordhow lasoo saaray Aljaziira. Waryaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa sidoo kale in khasaare dhimasho dhaawac uu ka dhashay gantaal ay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ku weerareen halka lagu magacaabo Talmi Eliyahu ee koonfurta marinka Gaza. Wariyaha ayaa sidoo kale soo sheegaya in dufco gantaale ah lagu garaacay dhanka Sderot ee waqooyi bari kaga beegan marinka Gaza. Guutooyinka Alqudus ayaa baahiyey muuqaal ay ku muujinayaan duqeynta ay u geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dadka Israa'iiliyiinta ee xoogga lagu keenay dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo madaafiicdan laga ganayo qoryo waaweyn.
Geesta kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in weerar toos ah uu ka dhacay dhismo ku yaala koonfurta Ashkelon, taasoo ka dhalatay kadib markii tiro gantaale ah oo laga tuuray marinka Gaza ay halkaasi gaareen. Janaalka 12 ee Israa'iilna waxa uu sheegay in Israa'iil ay ugu hanjabtay Masar in ay duqeyn doonto gawaari kasta oo sida gargaar isku dayaya in ay Gaza ka soo galaan marinka Rafax. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee marinka Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dib u duqeeyeen xuduudka Rafax ee dhanka Masar, kadib markii la sheegay in ay waxyeello xoogan shalay kasoo gaartay duqeymo culus oo halkaasi ka dhacay. Laba ka mid ah shaqaalahan wadada isku xirta ayaa dhaawac uu kasoo gaaray weerarka. Marinka dhulka ee Rafax waxa uu isku xiraa marinka Gaza iyo Masar, halkaas oo ay furan tahay 5 maalmood isbuuci, waxayna u ogolaataa in loo gudbo halkaasi ama la isaga kala gudbo labada dhinac. Geesta kalena, xisbiga talada haya ee Likud ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyaasha isbahaysigu ay isku raaceen in la dhiso dowlad qaran oo deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo madax ka ah mid ka mid a dowladaha garabka midig ee taariikhda Israa'iil, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha mucaaradka inay si deg dega ugu biiraan dowlad wadaagga, iyaga oo doonaya inay taageero weyn ka helaan go-aan kasta oo looga jawaabayo dagaalka Al Aqsa. Netanyahu ayaa sheegay in uu ku baaqayo in la dhiso dowlad midnimo oo la mida mid horey loo dhisay dagaalkii socday 6da maalmood. Waxaa xusid mudan in madaxii xisbiga mucaaradka ah ee Likud Party ee xilligaasi uu ku biiray xukuumadda ra-iisul wasaare Levi Eshkol, weliba si shuruud la-aan ah. Dhinaca kalena, ciidanka Israa'iil ee gumeystaha ah ayaa sheegay in aanay jirin martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen, islamarkaana ku aadan in dadka degan marinka Gaza lagu jiheeyo dhulka Masar. Dhanka kalena, Masar waxay sheegaysaa in uljeedka ugu weyn ee laga leeyahay in dadka Falastiiniyiinta ay u barakacaan dhulka Masar ay tahay in lasoo gebagabeeyo oo Falastiiniyiinta dhulkoodii kista yareed ee ay ka joogeen laga masaxo oo ay si toos ah ula wareegto Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in tani aysan noqon karin wax soconaya, waana Masar waxay ku dhiiranaysaa inay si weyn uga hortimaado qorshayaasha Israa'iil, iyadoo la ogyahay hadda in uu jiro khilaaf weyn oo soo kala dhex galay Masar iyo Israa'iil, taas oo xitaa sababi karta in xaaladda dagaal ay weji kala yeelato. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegaya in diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay hadda duqeymo isdaba jooga ka fulinayaan galbeedka magaalada Gaza. Madaafiic culus ayaa la sheegay inay ku dhacayaan waqooyiga marinka Gaza, halka sayriga digniinta laga maqlayo deegaanada Al Nahal Oz, Mefalsim iyo sidoo kale Niram ee marinka Gaza. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Shiicada Ciraaq Muqtada Asadr ayaa ku dhaleeceeyey hogaamiyaasha Carabta inay ku guuldareysteen inay si waafi ah u taageeraan dadka reer Falastiin, isagoo ku tilmaamay ceeb iyo sidoo kale mid bahdila. Shir jaraa'id oo uu qabtay goordhow waxa uu intaasi ku daray: "Waxaanu diyaar u nahay inaan gaarsiino cunto iyo biyo Gaza oo aan sii marino Masar, Suuriya ama meelo kale." Wuxuuna ugu baaqay dowladaha Carabta inay xaqiijiyaan sahayda korontada iyo biyaha. "Dhammaan dalalka waxa ay ku degdegeen inay taageeraan Ukraine. Waa maxay sababta aad sidaas oo kale ugu sameyn weydeen Gaza?" ayuu hadalkiisa ku yiri. Intaasi waxaa dheer, Alsadar waxa uu si gaara u tilmaamay dowladaha Carabta ee caadi ka dhiga xiriirka Israa'iil, isagoo ku sheegay arrin aanan faa'iido u lahayn, islamarkaana laga dhexli doonin wax munaasab ah. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo hadlayna waxa uu leeyahay way u badan tahay in Iiraan ay ka caawisay Xamaas in ay qaado weerarkeeda lama filaanka ah ee Israa'iil, balse weli ma hayaan caddeemo taa muujinaya, xilli Iiraan ay iska fogeysay eedeymaha. Isaga oo ka garab hadlayay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf kadib shir madaxeed labada wadan ee Hamburg, Macron waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan si cad u cambaareynayna in Iiraan ay soo dhaweysay weerarka." Macron geesta kale waxa uu ka hor yimid wararka sheegaya in Midowda Yurub uu hakinayo gargaarkii la siinayay dadka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la kala saaro argagixisada iyo sidoo kale bini aadanimada. Haddaba daawadaal, weli xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan, dagaaladu waa ay socdaan, duqeymo xoogan ayaa jira. Kooxaha Falastiiniyiinta saacadaha soo aadan isbedelo dhanka weerarada ayay sameyn doonaan. Markan waxay noqotay nin walba awoodiisa inuu banaanka soo dhigo. Israa'iil waxa ay ku hoos wadaa qorshe siyaasadeed, sidoo kalena waxay taageero waaweyn ka raadinaysaa dalalka reer galbeedka.
Iyadoo dalalka Carabtana ay u muuqdaan kuwa fashilmay oo fadeexoobay, islamarkaana ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo fashilkii ugu weynaa madaxa la gashay, iyada oo xitaa dadka Imaaraadka Carabta la sheegayo inay aad uga caroodeen tallaabada ay qaaday dowladooda. Sidoo kalena waxa ay dadka warbaahinta ka aragti dhiibanaya ay tilmaamayaan in Imaaraadka uu mudan yahay in dalalka Carabta iyo guud ahaan dalalka Islaamkaba ay iska mamnuucaan wax soo saarkiisa iyo kulli in hoos loo dhigo xiriirkii ula lahaa, taasoo haddii ay dhacdo oo sidaasi la sameeyo ay ka dhignaan doonto in Imaaraadka uu geli doono go'doon aanay ka saari doonin Israa'iil iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka. Laakiin waxaa la la'yahay dalalkii ku dhiiran lahaa oo sidaasi sameyn lahaa, waayo dalal ku dhiiran waaye inay cambaareeyaan dhibaatada Israa'iiliyiinta ay ku hayso dadka Falastiin miyay sameyn karaan tallaab ka dhan ah Imaaraadka oo loo arki doono in yacni lagu taageerayo Falastiiniyiinta? Haddaba daawade, maxay adiga kula tahay aragtidaada? Ma isleedahay markan Israa'iil waxay doonaysaa inay qaadato dhulkii yaraa ee markii horeba ee usoo haray dadka reer Falastiin, maadaama dhulka intii sii badneedba si xooga ay ku qabsadeen, mar haddii ka barakaca dadka ay leedahay? Mase isleedahay markan dagaalkan waxa uu ku fidi doonaa meelo badan oo adduunka ah, mar haddii sheekada hadda ay kusoo biirayaan dalal kale oo xitaa xaaladdu ay u muuqanayso mid kusii siqaysa dalalka dariska Lubnaan, Suuriya iyo kuwo kale? Aragtida waa muhiime, qaybtaas komitiga noogu reeba, muuqaalka laagareeya oo sheergareeya. Mahadsanidin. Tabinta saddexaad intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.